Magaalada Hargeysa, gaar ahaana dugsiga Faarax Oomaar oo ah dugsiga sare oo ku yaala magaalada Hargeysa, ayaa waxaa saaka ka dhacay shil aada u naxdin badan. Shilka halkaasi ka dhacay ayaa waxa uu ahaa bas basaska ka mid ah dadweynaha qaada, kaasi ayaa ku jiidhay arday tiro badan oo halkaasi khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac uu sababay gaadhigaasi. Hal inan oo ka mid ahayd ardaydii dugsiga Faarax Oomaar ayaa geeriyootay. Waxaa sida oo kale dhaawacyadooda lagu dabiibayaa cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Arday aada u tiro badan oo markaasi ayaguna ay dhibaata ka soo gaadhay shilkaasi naxdinta badnaa ee saaka ay la kulmeen. Ardayda ayaa waxa ay ku sugnaayeen afaafka hore ee dugsiga Faarax Oomaar ee magaalada Hargeysa, iyadoo wakhtigaasina ay ahayd xilligii ay ardaydu u soo baxeen nuso saacaha. Ardaydaas dhaawacantay marka laga yimaado ardayada ku geeriyootay, waxaa sidoo kale jira arday kooma ku jirta oo ayaga laftoodu xaaladoodu ay aada u culus tahay. Cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa oon markaasi soo maray kuna arkay ardayda dhaawacyadoodu ay yaalaan cisbitaalka magaalada Hargeysa ayaa waxay u badnaayeen hablo, kuwaasi oo ka mid ahaa ardaydii wax ka baranaysay dugsigaasi. Ardayda qaarkood ayaa dhaawacyadoodu ay ahaayeen kuwo culus, kuwo kalena way ladnaayeen. Sidoo kalena qaar ka mida waalidiinta ayaa iiga waramay xaaladda ay ku sugan yihiin iyo weliba qaar ka mida waalidiinta ardaydoodu ay ku dhaawacantay. Ardayda marka laga yimaado dhowr arday oo xaaladoodu qaarkood cuslayd, inta kale waxaa soo gaadhay dhaawacyo fudud. Sidoo kalena inan ayaa geeriyootay iyadu islamarkiiba, maadaama uu ku jiifsaday basku. Dirqi ayaa lagaga soo dhex saaray inanta uu basku ku jiifsaday. Wararka ayaa sheegaya in darawalku ka baxsaday goobta kadib markii uu shilku dhacay. Ciidamada taraafikada oo arrintan faahfaahin ka bixiyey waxay sheegeen inay sabab u ahayd in gaadhigu uu noqday mid bilaa bareega oo laga waayay bareega, sidaa darteedna uu ardaydan iyo markaasi uu ku galaaftay ardaydan tirada badan ee saaka uu dhibtani ay la kulmeen. Shilalka gaadiidku waa kuwo saameyn badan ku leh guud ahaanba dalka Somaliland, ayaga oo soo badanaya gaadiidka noocyadooda kala duwan, kuwaasi oo ay dhibaatada koowaad ay tahay wadooyinka oo ay xawaaro sare ku marayaan, iyo weliba dadka qaarkood oo wata baabuur dhammaatay ama markaasi baabuur gabowday oo loo arko in ay wakhtigani aanay ahayn kuwa la isticmaali karo. Baabuurtaasi waxaa u badan basaska waaweyn iyo sidoo kale basaska yaryar oo ay dadku ay caasimadda Hargeysa u kala raacaan, sidoo kalena ay dadku u adeegsadaan. Haddaba mashaqada saaka ka dhacday dugsiga Faarax Oomaar ayaa noqonaysa mashaqadii ugu xumayd ee arday dhigata dugsiga Faarax Oomaar ay la kulmaan. Dugsigan ayaa waxa ku yaala bartamaha Hargeysa, gaar ahaana marka laga hadlayo gobolka, halkaasi oo ay ku dhowdahay waddo si weyn oo heer caalamiya u dhisay maayirka magaalada Hargeysa. Inkastoo maalmihii hore loo sameeyey askari jiif oo aan weyneyn, haddana waxaad moodaa hadda in askari jiifihii goobta ka baxay. Ardayda ayaa ku badan xilliyada marka laga hadlayo nusu saacaha, waxay isugu soo baxaan wadadan oo ay baabuurtu ay si weyn ay markaasi halkaasi ay xawaaro ugu maraan. Mar kasta waxaa ka dhalan kara khasaare intan ka badan iyo sidoo kale dhimashooyin ayay sababi karaan gaadiidka, maadaama oo goobta uu ku yaala dugsi sare oo ay arday tiro badan ay goobta ku sugan yihiin. Xawaaraha ayay baabuurtu ay ku wadaan aada u sarreeya, maadaama ay wadadu tahay waddo ka duwan wadooyinka kale caasimadda Hargeysa, oo maayirka magaaladu uu bilowgiiba ku aftaxay ama ugu horreysiiyey wadadani inuu ka dhiso magaalada Hargeysa, taasi oo ka duwan dhismaheedu.
Wadooyinka kale caasimadda Hargeysa. Allah u naxariisto inanta ku dhimatay, inta ku dhaawacantayna Alla caafimaad deg deg ah ha siiyo. Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, Hargeysa.